Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa Maxamed Cabdilaahi oo ku hadli doona afka deegaanka. Soo dhowow adeer Maxamed.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Intaa ka bacdi, waxa weeyi waanu soo dhoweynaynaa oo Ilaahay mahadiya oonu 100 goor ku xamdiyaynaa culimadaa iyo akhyaartaa iyo sheekhulbeledkaa iyo macallimiinta halkan wax ka dhigtay iyo ardaydaa iyo ummaddaa iskugu timida sharafta leh ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu xamdiyaynaa. Waxaanu weliba aada ugu laba celinayaa raggaa akhyaarta ahe danahoodii maanta noo soo sheegay halkaa inay ka soo qayb galaan, kalgacal iyo muxubo noogu yimid ee sheekhulbeledka iyo culimada la socotaa. Mar labaad waxaan ugu celinayaa alxamdulilaah. Waxaanu ku salaamaynaa cadadda Qur'aanka Islaamka oo dhan baanu ku salaamaynaa. Intaas waa intaa, wakhtigii baa inahaya, badin maayo. Waxaan yar raacinayaa kale danaha meesha. Dadow, culimoy, islaamow, waa taasoo waa arkaysaa, waa wax lagu farxo. Ilaahay cid buu u dhaqdhaqaajiyey, hawshaa keentay, guusha aanu ku gaadhnay, alxamdulilaah. Ma garabgal badna. Waxaanu maanta idinka baahannahay intiina aan hore u arag ee akhyaarta ah, ragga halkaa wax ka wada, waana ku ballanqaadeen inaad wax la qabataan. Oo waxaanu u baahannahay maxadku meel wax lagu dhigta ma leh. Hablaha iyo nabada way isku dhex jiraan. Masaajidku waa kaasoo waa naga dacayaan, waa naga xoog roon yahay. Waxaan kaloonu Ilaahay ka rajaynaynaa siduu Ilaahay taba noogu keenay inuu jaamacaddana na gaadhsiiyo, oo ah iminka intaasoo ubadan yarar halkaa joogta marka halkaa laga bedelo, haddii la yidhahdo Hargeysaa la geeyo, dee mustaqbalkaba wada helayaan. Laakiin haddii halkaa wixii wax lagu baranayay ee diididose u kala horeysa ee ugu dambaysa jaamacadda wax lagaga baxaa hadday ku helaan, waxaa laga yaabaa ummadda meesha degan oo dhan in waxaynu maanta ka calaacalaynaa ka dhex baxo. Waxaanu xalay halkaa ku faalaynaynay iminka kuwaa yara ragga ka rooroonee waxbarta, haddii halka reerkooda lagu sii dayn lahaa, cidday ku dhex jiraanay la socdaan, hadday ku sii jiraan inaanay waxba baranayn. Maalinta haddaba kuwan jiilka iminka ay gaadhaan waddanka ay joogaan waxbay ka beddelayaan. Markaad iminka eegto waddanka siduu yahay, aad iyo aad iyo aad baad u qiiroonaysaa waxbarasho xumada, islaamnimada ka fogaanshaha, qaadkiiyo beraayada ku dhex jirka, qaharka. Waxa kaloo weliba ka daran oo ilaa magaalo iyo miyiiba iminka la qabaa. Iminka dumarkiibaa taliyey, balaayay tumeen, waxaan loo taagan bay dhex galeen. Bal taana culimmadu amba caasimadeenna ha noqoto amba waddankoo dhanba ha noqotee, halkaa lug weyn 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 ayay nagaga jirtaa oo dan yaroo dhami ku baaba'ayso. Culimadaa ayaa dadka mustaqbal u ah, cilmi u ah, indha u ah. Halkanun maha, meel kasta afarta beeni ka jugo markaad eegto dhaqanka ka socda ee macsi aha waad yaabaysaa. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Taana culimmadu iyadaa dee cilmigii iyo caqligiiba haysee, Ilaahay wax idin siiyey. War bi'i waaye, waxaad yeeshaan hoos ha u foorarsanine, galka seefta ka siiba oo macsi haynaga suuliya. Bi'i waaye kaasayna dilay. Sii badin maayo, wakhtigii bayna hayee. Xaggii ma garanaysaa dee waayaha iyagiina yar sheegnay. Waxaanay maanta taagan tahay. Berigii hore dadku samirjaahiligu maanta qolada culimada wa sheekeynaye waxbay ammaani jireen. Waxay odhan jireen: haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xilo dooni Xamaraag joog, haddaad mid kale ku dara ag joog, Xamaraag joog. Way la seegeen. Waxa weeye haddaad xoolo dooni diinta ag joog, haddaad xilo dooni diinta ag joog, haddaad xarago dooni diinta ag joog. Aartaasay haysataa. Waxa kaloo samirjaahiligaa la odhan jiray, geelay dee jeclaayeen oo heesta la qaadi jiray, kolkaasay odhan jireen: yaa tolaybay tooyaad leedahay. Halkaasaa la mari jiray. War maanta waxay taagan tahay yaa tolaybay diintu leedahay. Yaa bi waaye ka kaca. Bal annaguna waxna sheeganay, taag badanna ma hayno. Waxbarashadaana Ilaahay wuuna siiyey. Ilaahay ciddaa qalqaalisayna.
Inuu Ilaahay cimrigeeda dheereeyo. Ma taageero badna horta halkayagan, taageero badan kuma hayaan xagga magaaladana. De waa taasoo jawaabay dhex qaadeen. Horta maanta afarta beerika jaaba iskaga keenay. Waa raggaa inuu Ilaahay raggeena ku dara noogu duceeya, inuu Ilaahay cimrigooda u sii dheereeyana waxbay waddanka ka bedelayaan, u duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xaaji Maxamed kelimaadka qiimaha badan leh. Kolley xafladdii baynu kusii soconnaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Ciise Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab. Runtii hadalkuna wuxuu ku dhammaa kolley intii uu sheekhulbeledku yidhi iyo xildhibaanka iyo culimmadii hadashay, qasdigii iyo ujeeddadii iyagaa inoo sheegay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay meeshan iyo barnaamijkan runtii quruxda badan leh. Runtii aad bay moraalkayga iyo waxa weeyaan wax uga bedeshay weyn ardayda yaryar siday wax u akhriyeen habliyeyna maba. Runtii waxa aad loogu farxaba ahayd, qof kastoo muslimo qalbigiisa iimaan ku jirana waxbay ka bedelayeen. Waa arrin aad aad loogu farxo. Runtii waxaan si weyn oo mugyo miisaanle aan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed. Waxaan isleeyahay ardayda in lagu farxo oo wax soo saarkooduna waxa uu muuqda uu noqdo. Hal qodob baa aan isleeyahay anigu ayaa aasaas u ah hadal. Halkaa qodobna waa waxay wax ku bilaabeen. Wixii Ilaahay dartii looga jeeda midhuu yeeshaa, macnuu yeeshaa, tayuu yeeshaa. Marka sida ikhlaaska le wanaagsan ay u bilaabeen ayay runtii u tayowday oo ay dad u soo saareen. Berrina insha Allahu tacaala waxaa muuqataa inaan loo baahanaynin cid dibadda in looga keeno, laakiin ee gudaha istashi gudaha ah oo ardaydani iyagaa berri maamulkii noqonaya, iyagaa macallimiinta noqonaya, in hamigaa la geliyo, lasii diyaar gareeyo. Kolley waddadeediina waa la hayaa. Kolley annagoo Alhuda ahaan runtii Sheekh Aadan dee si fiican buu garanayaa. Waxay u badan tahay dhismaha. Dhismuhu waa wax iska fudud in la helo. Waxaan isleeyahay dugsiyada hadda ay hay-addu dhistay ama maraakiista tacliimiga waa 82 markas weeyaan. Hawdadka waxay u badan yihiin Xarshi laga bilaabo ilaa iyo Riixidho. Waxa weeyaan marka hawdka la joogo inta badan macaahidda shareecada iyo qur-aanka ayaa xoogga la saaraa. Magaalooyinkiina dugsiyadii qaybahoodii kala duwanaa waxbarashada ayaa runtii lagu dadaalaa. Marka annaguna maanta fariintaanu qaadayna waxa weeye dee safiiradan runtii ayaanu ka mid nahay lafta Faraweyne, waayo waxbay qabsadeen. Wixii xaggayaga loo baahdana runtii diyaar baan nahay, annaguna waanu gudbinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Aadna u mahadsantihin. Kole jimci baan hayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynala jooga madrasadda Cambar Dows oo ka dhisan deegaanka Salaxley. Maanta waxay yidhahdeen waxaanu idiin soo doonay bal inaad tusaalena siisaan. Sheekh Axmed Xaaji Axmed baan soo dhoweynayaa suu kelmaddiisa inoo yidhaahdo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha xafladan qiimaha leh ina keenay oo inaga soo qeybgeliyey. Dhammaan dadka ka soo qeyb galayna waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, walaalayaa, horta aad baan ugu farxay xafladan ardayda qur-aanka lagu baray, shareecadiina loogu bilaabay. Waa wax weyn. Faraca Shamsul Culuum ee laga sameeyey halkan, Sheekh Aadan sidii uu sheegay, lafta Faraweyne waxaa iigu dambeysay waktigii Aadan sheegayey. Inta ma garanaysaa, waxay ahayd baan filayaa 89-kii ayaa iigu dambeysay, iyadoo intan ka yar. Ilaahay baa maanta i keenay xafladdan na sababteedaanan ku imi oo ma garanaysaa inaanu soo eegno oo aanu ma garanaysaa ardayda ku jirta aragno ayaanu u nimi. Aadna waanu ugu farxnay. Culimmada isku timi iyo dadka isku yimina aad baanu ugu farxnay. Marka horta madrasadda qeybtaa Shamsul Culuum, Ilaahay ma garanaysaa waddanka dee waa madrasad jaamacad ka jirta oo faracyo badan leh. Waxaana u sabab ahaa, Ilaahay ha xifdiyo, Sheekh Ismaaciil, sheekha dacwadda ayaa sabab u ahaa. Waanu xanuunsanayaa, Tukriguu joogaa. Horta u duceeya.
Ilaahay inuu shaafiyo. Sidaasoo kale annagu horta sidaasoo kale madrasad baan haynaa toon ku taalla, 150 arday baa ku jira. Waana ma garanaysaa qaybtaa Shams Culuun bay ka tirsan tahay, laakiin ma laha, ma garanaysaa, annagu waxaa maxadkaygu Hargeysuu ku yaallaa oo jamiica weyn ayuu ku yaallaa, laakiin ardaydaanu hayno waa xifdiga Qur-aanka. 150 arday baa ku jira. Ayagu way xaraysan yihiin, lama sii daayo. Bisha Rabadaan oo qura ayay, ma garanaysaa, fasax leeyihin. Marka waxaan u nimi halkan, maxad baa laga aasaasay oo dee ka jira, oo maxadka annaga halkan wayna dheertay, alxamdulilah, waa wax weyn. Ardaydaa dee maxadka loo bilaabay ee culumtii baranaysa markay Qur-aankii dhameeyeen culumtii loo bilaabay waa wax weyn weeyaan. Marka dambena jaamacadda usii gudbaya. Marka horta ardayda mid baan odhanayaa: Ilaahay wax weyn buu idin waafajiyey. Cilmigaa aa baranaysaan ku dadaala, sidaa aa u baranaysaanna ku dadaala. Waalidkana mid baan odhanayaa: waalidka haddii ninka macallinka gacanta ku haya ardayda aan wax lala qaban oo waalidku aanay wax la tabaabushayn, waxba ma hagaagaan. Waalidka waxaa la doonayaa carruurta inay ka warhayaan. Waxaa dhacday inan yaroo maxad ku jiraa baxsaday. Markaasuu macallinkii la hadlay waalidkii, wuxuu yidhi: "Inankii wuu baxsadee, doon." Wuxuu yidhi: "War aan doone ee lacag ii soo dir, lacag aan ku doono." Haddee waa inankiisii, "Lacag aan ku doono ii soo dir," buu yidhi. Waxaan waalidka ku goobaabinayaa carruurta inay, ma garanaysaa, ka warhayaan, macallinkana ku xidhnaadaan, had iyo gooraale ay la socdaan. Ilmuhu waxa wax ku bartaa marka waalidka iyo macallinku isku xidhan yihiin. Taasina waa taa. Macallimiintana mid baan odhanayaa: Ilaahay ha idin barakeeyo macallimiinta. Macallinka waxaa laga doonayaa dhulka qaryooyinka caynkan oo kale a jooga laba arrin inuu ku shaqeeyo. Mid weeyaane cilmigii inuu dhigo oo ardaydii uu dhigo, dadkiina inuu ku dadaalo, dadka waaweyn in lagu dadaalo. Maanta dadkii waaweynaabaa maanta inaga dhib badanay haysataa, dadkaana in lagu dadaalo. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisi Qur-aanka la barayo, laakiin isaga waa taariku salaad, salaaddii ma tukanayo. Waa nusqaan weyn. Ilmihii markuu gurigii ka soo baxo madarisadii ee gurigoodii oo salaaddii lagu tukanay tago, waa mushkilad weyn weeye. Dadkeenii balwad iyo itixaan ayaa haysta. Marka macallimiintu taana ha ku dadaasho, dadka waaweyn hoos ha u eegaan oo khayrka ha ugu yeedhaan, masaajidada ha ku soo xidhaan. Marka insha Allah anigu inahaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Dadkaa badan, waktiguna waa dhowiyey. Marka Ilaahay ha barakeeyo madarisadan, annagana tusaalay noo tahay. Wax badan baanu ka faa'iidaysanay imaantinkaa aanu nimi, wax badan baanu ka faa'iidaysanay. Ragga madarisadan gacanta ku hayaana annaga way nala shaqeeyaan, xaggaas xagga iyagaa had iyo gooraale way noogu yimaadaan. Markaa sidaa aanu magaranaysa iyaguna noogu imanayeen ayaanu anaguna maanta ugu nimi, faa'iido badanna waanu ka helnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.